Guryahan oo tir ahaan gaaraya 200 oo looga talagalay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Baydhabo, kuwaasoo sida aadka ay u saameeyeen abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka, ayaa waxaa dhismahooda iska kaashanaya hay-adda UN Habitat iyo NRC. Waxaana sidoo kale qayb ka ah 200 oo guri ilaa iyo 100 guri oo horey loo dhisay, kuwaas oo xilligan dayactir xoogan lagu sameynayo. Xaafadan cusub oo loo dhisayo barakacyaasha oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxa mashruuca hay-adda UN Habitat, Sabistan May, oo ay qayb ka ahaayeen madax kale oo ka socotay hay-adda NRC. Wafuudda ayaa waxay u kuurgalayaan qaabka ay u socdaan dhismayaasha xaafadan cusub oo looga talagalay in mustaqbalka ay degaan dadka sida aadka ay u saameeyeen abaaraha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya guryahan cusub oo kasoo barakacay miyiga ka fog magaalada Baydhabo, islamarkaasina abaaruhu ay saameeyeen, iyagoona si aada ugu mahadceliyey hay-adaha iska kaashanaya mashruucan guryaha looga dhisayo.
Maha ku baraka ay wadanka Diinsoor haddii aad baraka ana town kaamka Tawakaltuwa ana waa eed iyo eed alla aan kama hadsanta hay-adda oo gargaarkan nin sameyti kowti buusha ka jarni buushka haddii aad aragda awlaadan hamiin aligeli daadka noo galay koraha nin ku gubaay geeka maasha Allah guro dhagax ana nin dhisahay. Eed iyo eed Allah hay-addii gargaarkan nin sameyti aan kama hadsanta eeda waana ka taagaraana maasha Allah. Eed haddii aad arag nololaa nolol in isku bedelo doonoo taawiye buusha teeri ha kuban waan eed anka rooysada doonoo taawiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Faadamo Isaaq Ibraahim alaree, may ku kooyay Gede Buurdhuumeelaraw. Eed iyo eeda mahadsanta hay-adda oo guryahanin dhisti. Eeda dhibaatanin hayti buusha ka jarni roob hoob kooy guryahani deedahayen. Alxamdulilah, bulkeetinin dhisi. Eed iyo eeda hay-adanka mahad nagaana, mahad wiin een ku hayna. Alxamdulilah, buushkii bo haddaan ninka qubaane buusha hadana roob koob hamaadu nin welwelaan. Alxamdulilah, mahad wiin aan ka hayna. Alxamdulilah, hay-adda guryanin dhistiina mahadaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay martigelinaysaa barakacyaal aada u tiro badan oo ka yimid degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay saameeyeen abaarihii sanadadii dambe kusoo noqnoqonayay dalka. Waxaana xilligan dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga ay iska kaashanayaan sidii dadkan dib u dejin looga sameyn lahaa. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,